Xayaat, Alxayaat Schools.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Anigoo ah Cabdiraxmaan Jaamac Geele, ana macallimiinta ka howlgala dugsiga Alxayaat Primary School. Waxaan doonaya insha Allahu maanta inaan halkan ku duubno maado, ahna macallimiinta dhiga maadada Ingiriisiga. Waxaan doonaya halkan ku duubno grade 5 maadadoodii. Bisha maanta waxa waa 21 April 2020, Tuesday, Salaasa. Maadadana waxa weeye English, grade waa 5. Pageka casharkaas ku yaalaana waxa weeyaan 93. Unit 24 waa cutubka 24aad. Cusmaan the driver, Cusmaankii darawalka ahaa. Cusmaan the driver, Cusmaankii darawalka ahaa. Marka the-daas waxay ka dhigaysaa macrifa, waxay ka dhigaysaa macrifa oo wax isla garanayo. Marka articleski waxay u qaybsami jireen, sidaan horeba soo dhiganay, saddex qaybood bay u qaybsami jireen. Waxay kala ahaayeen a iyo an iyo the. Marka kelmadda the waxaynu inta badan u isticmaali jirnay wixii la isla garanaya. Marka darawalka ahaa bay noqonaysaa micnahaan. Mase Warsame, mudana Warsame, usually, caadiyan, drives, wuxuu kaxeeyaa, the Hargeysa buses, basaska Hargeysa ayuu kaxeeyaa. But laakiin last Friday, jimcihii hore, he was sick, wuxuu ahaa mid buka ayuu ahaa. Mase Warsame, mudana Warsame. Markaa Mister waxay u dhigantaa afkeena mudane ayay u dhigantaa, waxaana loo isticmaalaa ama laga horreysiiyaa magaca ragga ayaa laga horreysiiyaa, halka Mrs iyo Mistress laga horreysiiyo magaca hablaha laga horreysiiyo. Marka Af Soomaali waxay noqonaysaa mudane Warsame usually, caadiyan, drives, wuxuu kaxeeyaa, the Hargeysa buses, basaska Hargeysa. Waxaa jirta sida aynu grammar kusoo dhiganay kelmadda usually inta badan waxaa la isticmaalaa simple present tense baa la isticmaalaa. Waxaa la isticmaalaa iyada iyo always iyo often iyo never iyo sometimes. Kelmadahaasi waxay inta badan la socdaan oo adverb of time u yihiin simple present tense-ka. Drives, wuxuu kaxeeyaa, the Hargeysa buses, basaska Hargeysa ayuu kaxeeyaa. But laakiin last Friday, jimcihii hore, he was sick, isagoo xanuunsanayay. Haddaynu dul istaagno kelmadda but, inta badan waxaa la isticmaalaa contradiction ideas, fikrad wax ka soo horjeeda. Oo tusaale ahaan oo kale halkan hore waxaan nidhi wuxuu kaxeeyaa ama had iyo jeer ama caadiyan uu kaxeeyaa basaska, laakiin maanta waa tii way ka soo horjeedaa, waa but wey. Oo waxay noo tilmaamaysaa maanta inaanu laakiin jimcihii hore waxay tilmaamaysaa inaanu gaadhigii kaxaynin. Sababtuna laynoo raaciyay waa sick, isagoo xanuunsanayay. He told, wuxuu u sheegay Cusmaan oo the conductor ah, Cusmaankii ahaa gacanyaraha baska ama aynu naqaano inago kirishboy. Conductorku waxa weeyaan waa qofka matalan oo kale basaska ka qaado dadka rakaabka ah, passengerska. Waa kasoo collects tickets, tigidhada ayuu kasoo qaadaa. Innaga oo kalena wuxuu guraabaa, collects money, lacagta ayuu guraa. Marka waa inanka gacanyaraha baska u ah, u naqaano kirishbiga, lacag gure ama tigidhada qaada. Haddii matalan baskaasoo kale tigidha lagu raacayo, sida matalan shirkadaha imika bariya galbeed oo kale u kala baxaa ama waddanka goboladiisa isku xidha, qofka lacagta dadka ka gura tigidhada ayaa waxa waa conductor, waa conductor ama he collects money, lacagta ayuu dadka qaadaa. That's called conductor. Cusmaan, Cusmaanow, ayuu ku yidhi, you can drive, waxaad u kaxayn kartaa, waad kaxayn kartaa, today, maanta. Drive, u kaxee ama u wad gaadhiga, carefully, si taxadir leh. It's raining, roob baa da'aya. Don't drive fast, ha u kaxayn xoog, ha u kaxayn. Cusmaan, Cusmaanow. Marka intii uu sheegay waa kan inanka Cusmaan la yidhaahdo ee ah maxay shaqadiisu tahay conductorka. Wuxuu ku yidhi Cusmaan, Cusmaanow, you can drive, waad kaxayn kartaa gaadhiga macnihii, today, maanta. Drive, waxaad gaadhiga u wadaa, carefully, si taxadir leh. It's raining, roob ayaa da'aya. Don't drive, ha u kaxayn, fast, xoog ha u kaxayn. Maadaama roob da'ayo waxaa laga yaabaa inuu risk badan ku yimaado, marka uu la sii dardaarmaya. Deedna isaguna wuxuu ku yidhi, no problem, boss, dhib ma laha mas'uul. No problem, dhib ma laha, boss, mas'uul. I am a good driver, anu waxaan ahay darawal wanaagsan. I am better driver than Mr. Warsame, anu waxaan ahay darawal ka wanaagsan Warsame ayaan ahay. The passengers, rakaabkii, Inta badan kelmadda better waxay ka timid marka hore waa comparative, waxaana ka timid comparative adjectiveka ku soo dhiganay. Waxay ka timid waa good bay ka timid. Mar labaadka darajada labaad waxay noqotaa better, darajada saddexaadna best bay noqotaa. Marka better inta badan waxaa la raaciyaa marka wax la barbar dhigayo than baan ka hadhay. Waxaana inta badan isbarbar dhigtaa laba qof ama laba shay ama laba wax. Better than, ka wanaagsan. The passengers, rakaabkii, got on, waxay fuuleen, got on, waxay fuuleen, the bus, baskii bay fuuleen. Marka kelmadda got on iyaduna waxa weeyaan waa phrasal verb. Kelmadda get marka ay raacdo on, markay raacdo waa fuulidda baabuurka. Waxaa ka soo horjeeda iyaduna kelmadda kale la yidhaahdo get off, oo ah degitaanka marka laga degayo baska ama gaadhiga weyn. Kuwa yar looma isticmaalo oo get into iyo get out of baa loo isticmaala, laakiin kuwa waaweyn, baabuurta baska iyo wixii ka weyn, waxaa loo isticmaalaa get on iyo get off. Get on waa fuulid, get offna waa ka degid. Waayahay, marka halkaas waxaa ku jira qalad yar baa ku jira buugga, oo Warsame waa darawalka laftiisii, laakiin qofku isbarbar dhigaya waxa weeye nin kale oo waayahay. The passengers, rakaabkii, got on, waxay fuuleen, the bus, baskii bay fuuleen. Cusmaan ninka la yidhaahdaa, Cusmaan tooted the horn, hornkii buu biib kaga siiyey. Tooted, wuxuu kaga cisiiyey, the horn, hornkii gaadhiga, horn, hornkii gaadhiga ayuu tooted kaga cisiiyey. Waayahay, oo biib kaga siiyey. And the bus, baskiina, left, u dhaqaaqay. Cusmaan began, wuxuu bilaabay. Markaa kelmadda haddaynu dul istaagna matalan kelmadda left oo kale waa pastigii kelmadda leave. Leave ayaa pastigeedu wuxuu noqdaa left buu noqdaa, past participlekeeduna waa leftiga. Cusmaan began, wuxuu bilaabay, to sing, inuu u heeso, happily, si farxad leh inuu u heeso, maadaama oo aada u xiiseynaya inuu gaadhiga kaxeeyo. Cusmaan began, wuxuu bilaabay to sing, inuu u heeso, happily, si farxad leh. Marka kelmadda began iyada lafteeduna waxa weeye past oo presentigeedu wuxuu noqdaa begin buu noqdaa, begin, begin. Waayahay, to sing, inuu heeso, happily, si farxad leh. He pressed it down, wuxuu hoos u cadaadiyey. He pressed it down, kelmadda press oo cadaadin weeye. He pressed it down, wuxuu hoos u cadaadiyey, on the accelerator, leverkii, xawaareeyihii. Accelerator waa kii gaadhiga xawaarihiisa kordhinayey ee socodkiisa dheerays kordhinayey. Accelerator xawaareeye, ama aynu naqaano inagu lever, leverkiibuu hoos u cadaadiyey. And the bus, baskiina, moved, wuxuu u dhaqaaqay, quickly, si deg degaba u dhaqaaqay. Near Hargeysa stream, iliilada Hargeysa, there are big stones, waxaa yaalla dhagxaan waaweyn. Near Hargeysa stream, meel u dhow, near, meel u dhow, Hargeysa stream, iliilada Hargeysa ama doox Hargeysa. Inta badan kelmadda stream waxaa loo isticmaalaa meel biyo mareena oo biyuhu durdur oo kala, stream, iliilad. There are, waxaa yaalla, big stones, dhagxaan waaweyn. The bus, baskii, went fast down, wuxuu xoog isagoo xoog u ordaya ugu daadegay ugu dhaadhacay, the stream, iliiladii. The passengers shouted, rakaabkii way qayliyeen. The passengers, rakaabkii, shouted, way qayliyeen. Waxaanay ku qaylinayeen, "Drive slowly," aayar wad. Drive slow down, aayar wad. Drive slow down, aayar wad. Yani gaadhiga aayar noogu wad. You are going too quickly, adoo waxaad u socotaa xoog, yani si deg degaad u socotaa, xoog baad u socotaa ood macnaha waad dheeraynaysa, xawaaraha ugu dheeraynayaa. You are going to kill us, adoo waxaad doonaysaa inaad nalayso. You are going to kill us, adoo waxaad doonaysaa inaad lalaysaa doonaysaa. Markaa labada imika kelmadood halkan ku jira, you are going to kill us iyo you are going too quickly, waa laba kale macnay kala leeyihiin oo kala duwan. Markaa kelmadda going imika waa socoshadii caadiga ahayd, laakiin kelmadda going tan labaad waxay tilmaamaysaa waa doonid wey, rabitaan. Oo matalan haddii kelmadda going to ay ku xigto oo verb ka dambeeyo, going to haddii verb ka sii dambeeyo, waxay tilmaamaysaa waa doonid wey. You are going to kill us, waxaad doonaysaa inaad disho. Haddii laakiin ay noun ka dambeeyo ama meel ka dambeyso, meel magaceed, waxay tilmaamaysaa tegitaan bay tilmaamaysaa ama socosho imika. Laakiin tani waxa weeyaan waa doonitaankii. You are going to kill us, maxaad doonaysaa inaad dhahayso. Marka haddii aynu kelmadaha inaynu soo yaro dul marno, kelmadda usually waxa weeye caadiyan, Waxaana la isticmaalaa inta badan oo adverb of time u tahay falkaabaha waqtiga, simple present tense-ka. Sidoo kale kelmadda sick waa bukaan ama xanuunsanaya. Kelmadda told iyadoo waxay tahay past-igii kelmadda tell. Conductor waxaan waa qofka gura lacagta, innaga waddankeena oo kale basaska lacagta ka gura, ama sidoo kale ticketiska gawaadhida ticketiska lagu raaco, inta xafiis ticket laga goosto baska lala raacayo, qofka tigidhada gura, sidoo kalena caawiya the driver ayaa la yidhaahdaa conductor. Carefully waa si taxadir leh, carelessna waa si bilaa taxadira. Carefully, careless. Raining roob da'aya. Boss waa mas-uul, qof wax mas-uul ka ah. Betterna waxay ka timid kelmadda markeeda hore waa good. Darajada labaadna waxay noqotaa better, darajada saddexaadna waxay noqotaa best way. Waxaan loo isticmaalaa waa sifo. Waxaa loo isticmaalaa waa comparative adjective weeye. Comparative adjective oo wax isbarbardhiga la isticmaalaa inta badan. Matalan loo kale halka kelmadda laga horreysiiyo darajada superlative-ka laga horreysiiyo the, comparative-ka iyada waxaa laga horreysiiya, laga dambeysiiyaa than baa laga dambeysiiyaa. Waxaa ka mid passenger waxa waa rakaabka. Got on waxa weeyaan waa kelmadda get on past-igeedii oo fuulid, oo kelmadda get markay past-iga noqoto got bay noqotaa, halka iidaa baa noqonaysa oo noqonaysa. Tooted waa kicisiinka hoonka, beepta oo hoonku yidhahda weeye. Horn-na af Soomaaliya inagu hoon baaban idhahnaa, hoonka gaadhigiiba hoonka ciyaya. Left waxaan idhi waxa weeyaan waa tegitaanka, presentigeeduna leave buu noqdaa. Kelmadda began iyaduna sidoo kale waxa weeyaan presentigeedu waa begin, waa bilaabid. Sing waa heesid. Press down waxa hoos u cadaadiyey. Kelmadda kale doonayno inaan hoos ka xariiqna iyadana waxa accelerator waa leewarka ama xawaaraysiyaha gaadhiga orodka u kordhiya. Moved waa dhaqaaqay. Stream waxa waa stones waxa weeyaan dhagxaan. Went fast down hoos buu xoog ugu daadegay. Shouted, kelmadda shout waa qaylada, shoutedna waa waxay qayliyey. Slow down waxa weeye socodka dhin, aayar, xawaaraha dhin. Waayahay, waxaan doonayaa inaan inaynu kusoo gebagabayno. Waxaan idiin rajaynaya inaad si fiican u fahanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.